Kusoo dhawaada tabinteena iyo weliba sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta caalamka. Maxaa laga hadalhayaa maanta? Arsenal iyo dooranaysaa labadaasi xidig. Naadiga kubadda cagta ee Inter iyo Milan yay dooran doonaa ma labadan xidig? Yaase ka dhex qaadi kara dhaymanka cajiibka iyo weliba markaasi xidiga Nico Williams, Ballon d'Orkii oo iyaduna waraankaaga hayo, iyo weliba Madambele mise caqliyadda Lamine Yamal? Kuwa iyo kuwo kale aan diiradda ku saari doonaa, isla markaana aan ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garaa, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada. Aanu ku bilownay horyaalka dalkaasi Jarmal. Turkigu waxaad moodaa horumar weyn inuu sameynayo. Dabcan naadiyada Fenerbahce iyo weliba naadiga kale Galatasaray labaduba waxay yihiin laba naadi oo aad moodid mustawahoodu aad inuu u kordhayo, isla markaana wax weyn ay iska bedelayaan. Tusaale markaad fiirisid naadiga kubadda cagta ee Galatasaray, hadda waxay doonanaysaa xidigo badan oo markaasi ka ciyaara xitaa La Ligaha oo aan kuu sheegi doono. Laakiin ninka Mourinho aad arkaysaan, Son Heung-min ayuu isagu rabaa, weliba si xaqiiqi ay Tottenham kala xaajoonayaan. Wuxuuna u arkaa mid ka mid a dadka xidigaha bixin karaa, hogaamiye, qaa'id xaqiiqiya, nin ugu yaraan ay ku tiirsanaan karto kooxda, isla markaana waqtiyada soo aadan meel dheer kooxda geen kara. Yacni waa suurtagal in markaasi ninkan isagu uu aado, laakiin waxaa jira sidoo kale mushaaraad badan oo isagu ka doonayo oo uu rabo inuu markaasi ka helo. Xogihii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan in aad ugu dhowaaday kooxda kubadda cagta ee markaasi nadiga markaa inuu ka tago xitaa Tottenham, balse xitaa uu aado Bavaria. Wararka qaar waxay tilmaamayeen Napoli inuu aadi karo. Milan baa daneyneysa sanad xilciyaareedkan markaasi. Marka naadiyo badan baa raba inay qaataan, laakiin Mourinho isaga ayaa markaasi go'aaminta leh, isaga ayaa ka dhaadhicin kara oo dhigi kara halkan imow. Kaligiis maaha. Tusaale markaad aragtid Barcelona waxaa badbaadin doonta baa naadiga Galatasaray oo rabta inay qaadato Ter Stegen, isla markaana xilciyaareedkiisu dhahaysa bal hirigtaas iska soo daayo, halkan imow. Laakiin hubaal markaad Galatasaray u ciyaaraysid, markaa Barcelona u ciyaaraysid, waa kala duwan tahay. Adoo Galatasaray u ciyaara, adoo Arsenal u ciyaaraa dhaanta markaas horyaalka Ingiriiska u ciyaaraa dhaanta markaasi Liverpool, xataa haddaa kasoo tagtid Barcelona markaas ama Real Madrid daadan haysan. Marka sheekadan aad bay u xiisa badan tahay. Maqaal dheer oo laga qoray ninkii Gattuso ayaan aqrinayay. Maxaa laga hadlay mataqaanaa? Waxaa laga hadlayaa ninkii markaasi Gattuso inuusan ahayn macallin ka mida kuugu fiicnaa, ama inuusan ahayn Marcelo Lippi ama Antonio Conte uusan ahayn, ama macallin kale oo Talyaaniya markaas. Laakiin hal arrin bay raadinayaan. Xulkan waa uu dhintay baa la yidhi, nafsiyan, nafsiyan buu u dhintay. Roox cusub in lagu afufo ninka. Waxaan ognahay Grinta marka garoomada uu ku jiray, haddaad reer 2015-kii haddaa ciyaar bilowday, ma ka hadlayo, waxaan ka hadlayaa jiilkii hore. Anigu Gattuso wuxuu ahaa laacib Milan aan sinaba uga qaybsamayn qadkeeda dhexe, garintadiisa, ruuxdiisa, dagaalkiisa. Yacni nin sidaas ugu yaraan ruux cusub ku afuufi kara xidigaha ayay rabaan, isla markaana tajadudu dimaa waxaa la yidhahdaa, ama dhiig cusub in markaasi la cusboonaysiiyo ayay horta markaasi ka raadinayaan. Waxa weye marka dadkaas baa garanaya, dadkii jiilkii hore ahaa baa garanaya markaasi daawaday Gattuso min 2003 ilaa 2008, yani ugu yaraan waqtigiisii ugu fiicnaa. Marka iyaduna waan arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa naadiga kubadda cagta Milan iyo Inter Milano, sheeko cajiib baan kaaga hayaa. Labadan waxa leeyahay waxay kala xiiseynayaan Nunes iyo weliba ninkii ahaa Højlund. Højlund waxaa rabta Inter Milan, sidoo kale waxaa rabta ninkii ahaa Nunes Milan. Laakiin waxaa jirta Nunes oo ku haysata Milan naadi la yidhaahdo Napoli. Weliba Napoli, Fabrizio wuxuu yidhi xalay toole xaqiiqi waayaba warkan waa iska almost waa dhowdahay marka, ama aad bay u danaynaysaa Milan markaasi Napoli. Ogsanow Napolina way awoodaa, imkaaniyaad fiican baa kasoo bixi kara. Ma garanayo marka Antonio Conte ma door kale buu isagu rabaa inuu markaasi geeyo Lukaku, isagoo Lukaku haysta Nunes booska u rabaa inuu ka ciyaarsiiyo. Waa laga yaabaa Nunes waxa ugu fiican uu leeyahay inaanu aragno markaas Ma garan kartid, maxaa yeelay macalinkan waa cajiib, waa unbelievable. Markaa nadiga kubadda cagta Arsenal weli waxaa leeyahay dawareeg bay markaasi haysaa. Marba waxaad maqlaysaa Benjamin Sesko, laakiin sida hadda socoto waxaa leeyahay Benjamin Sesko iyo xooggeeda isugu goyn doontaa sidii ninkani u heli lahayd. Wararka hadda soo baxay waxay leeyihiin markaa juhdi kasta ayay u samayn doonaan sidii ay u qaadan lahaayeen ninkii Benjamin Sesko ahaa, sababtoo ah naadigan sidaanu kuu sheegay July marka la gaaro baa horta laga wada hadli doonaa waxyaabo badan oo quseeya mustaqbalka markaas, laakiin ma fududa lafsadeedu ma fududa markaasi in lagu qanciyo naadiga kubadda cagta Leipzig Benjamin Sesko inuu baxaya, doodka badan kama taagna, laakiin adeega ku baxaya, imise ku baxaya markaas waa markaa arrimo miiska saaran. Dabcan ninkan Everton dhowr cisho ka hor hadaad maqasheen, sidoo kale aad maqasheen naadiga Napoli, Milan iyo naadiyo kale, xitaa Manchester United way soo noqonaysaa sheekadeedu. Waxaa leeyahay Grealish Manchester United inuu aamino baaba suuragala. Wararkii ugu dambeeyey warbaahinta Ingiriiskuna sidaas bay qoreen. Waxay leeyihiin aad baa ninkan isagu usoo dhaweynaya fikradda Manchester United ku biiristeeda, sababtoo ah ninkan wuxuu rabaa magaalada Manchester inuu sii joogo, gurigiisi uusan ka tegin, walow Napoli naadiyo kale la xiriirinayo. Ma garanayo Napoli ninkan markaas ogsoonu, laakiin sidiisa kale galabgalaba isaga ahaado, laakiin dad ba aad u dhaliilaya oo aad u garanaya markaas marka ay maqlaan Grealish madaxa xanuuni jiray. Weliba asxaab badan oo saaxiiba anayo mar walba dhihi jiray markaan ku kulanno ama maqaayadaha ama marka goobaha la isugu yimaada ama kafeteriyada, waxay ku leeyihin: "Qaysow, ninkan muxuu ku mudan yahay inuu u ciyaaro City, inuu intaas mushaar qaato?" De falsafadii ninkan horta qaab uu u ciyaaraa, qaab ciyaareedkiisu, ninkan styleka uu ku ciyaarayana macalinka marka hore uu kusoo iibsanayay wuxuu ka dhex arkay si biqadi nadar ama helo ama uu ka waayo marka, laakiin waxba kama sheegi karta, waa inay ixtiraamtaa, laakiin in la isdhaliilo wax furan oo sunnaha nolosha bay ka qayb tahay. Marka ninkan xataa United gay ay ka taagan tahay markaasi. Caqliyadda farqiga ku guuleystaha Ballon d'Or-ka baan kuu sheegayaa markaas. Cuthmaan Dembele ayaa shalaytoo la weydiiyey, France Football la weydiisay markaasi, waxaa la yidhi: "Ku guuleysigaaga kubadda dahab ka waran?" "Keliya in liiskan laygu daro aba guul iyo," buu yidhi. "Liiskan le xitaa in laygu daro aba iga badan baani." Macnaha caqliyadda ku guuleystaha maaha sidaas. Marka lagu leeyahay naadi weyn oo garanaysa laacibkeeda sida ugu suuq geysana, PSG ma aha, waana saameyn kale. War fiiri, macalinkiisa dhahaya waa sax adina isfaanisid ma, laakiin marka waxay joogtaa Lamine, fiiri markuu hadlayo, marka mentally baa laga hadlayaa. Hadda Lamine marka la yidhaahdo ku guuleysiga abaalmarintaada ka waran, muxuu leeyahay mataqaanaa? Waa muhiim inaan koobab ku guuleysano, laakiin haddana kuma dhahayo maya liiskan liigu daray iyo in liiskan liigu dara sharaf iyo waa keliya wuxuu ku laga yaaba inuu kugu soo koobo ku yidhaahdo waa muhiim inaan halkan ku jirno. Sidoo kale abaalmarintan waa abaalmarin nasiib bay markaa leeda, laacibiin weyn baa kusoo guuleystay runtii, waa wax weyn, laakiin waan arki doonaa. Laakiin aniga meesha yani hankaaga wuu yar yahay. Caqliyadda marka naadigan inay u diyaarin weydo ma ah. Mendes, very Mendes markuu wakiil ku yahay iyo Moussa Sissoko markuu ku yahay, dee sama bardhigi kartid. Mendes waa cabqariga markaasi, Messiga suuqa kala iibsiga waay. Messi haddii uu yahay GOAT-ka dunida kubadda cagta, haddaad maqashid Jorge Mendesna diyaarinta, fiiri hadalladiisa, fiiri wuu hadal badan yahay, waa sax, post badan soo dhigo, laakiin saasay tahay ma sahlana ninkan Lamine. Marka aad baa loogu diyaariyay. Saas daraaddeed waxaa leeyahay Barcelona waxay iyadu tallaab u qaadaysaa in way adag tahay horta markaasi in laga qaado PSG, sababtoo ah cilaaqada PSG iyo UEFA, kubadda dahabka ma UEFA bixisa, laakiin ogsoonow ta'thiirka uu ku leeyahay marka xulka Faransiiska, ma madaxweynaha Faransiiska maaragtay saaxiibtinimada kala dhaxaysa Faransiiska oo dhanba gacan sida ugu hayo, waa laga yaabaa saameyn ay ku yeelato. Marka adiga waxaan dhanacaya dhanba ma dhihi karti kubadda cagta bay markaasi ay wada quseeyaan ama si xalaal baa kubadda cagta waxa la yidhahdo ma jirto, xalaal bay kubadda cagta ay u dhacdaa. Waayo waxyaabo badan oo naga qarsoon oo waxaa jira su'aalo badan ay ka imanayaan, maxay waxaasi u dhaceen? Cid ka jawaabi karta ma jirto, cid ka jawaabi kartaa ma jirto.
Marka de su-aalahaasi taagan bay qeyb ka noqonayaan, isla markaana layska weydiinayaa. Marka waan arki doonaa ninkii markaasi Lamine Yamal sidoo kale fursad buu haystaa ku guuleysigiisa oo ku garaaco xidiga cajiibka ee Dembele. Nico Williams haddii mushaaraadkiisu waa dhima, uu isagu yiri, uu yiri Barcelona diyaar baan u ahay. Wargeyska Sport maalin kasta uu ku leeyahay almost tijaabada caafimaadka uu ka gudbayaa ninkan, uu ku dhow yahay kooxdu. Naadigu waxaa jira Barcelona weli kalabalabayn. Marka maanta markaan arkay La Vanguardia iyo kuwo kale oo dalkaasi Spain, weli waxaa lagu leeyahay Barcelona 100% maysan u aaminin Nico, iyadoo ay og tahay xilaareedkii hore wixii ka qabsaday. Markaas ha ma rabto markaas inay iyadu godka uga hormarto, markaas inaysan degdegin baa ka go'an. Adigu maxay kula tahay? Sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Waad ku mahadsantihiin, laakiin waxaan kaa codsanayaa share-tu lacag maaha, EVC-gana ma lagaaga jarayo, hana sheegin Zaadkaaga ama aalad kale ama wallet kale, markaas lagaagama baana. Ha ka baqin in markaas EV aaladaada lacagta kugu jirto lagaa jarto, waa bilaash. Sii share garee marka, sii share garee. Salaam.